Faahfaahinno kala duwan ayaa laga soo sheegayaa weerarkii caawa maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka lagu magacaabo Villa Rose oo ku yaala nawaaxiga xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Hoteelkaas waxaa la sheegay in marka maleeshiyaadku ay weerarayeen ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanka qeybihiisa kala duwan. Inkastoo ilaa hadda aan tirakoob rasmi ah oo khasaaraha ka dhashay halkaasi aan la haynin, haddana waxaa la sheegayaa in laamaha ammaanku ay ku howlan yihiin dadaallo xooggan oo ay ku doonayaan in lagu badbaadiyo dadka gudaha hoteelka weli ku xayran, maadaama maleeshiyaadka goobta soo weeraray marka hore ay ku soo galeen qaraxyo, kadibna ay jiraan tiro maleeshiyaad ah oo gudaha hoteelka galay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maadaama halkaa la weeraray ee hoteelka xilliga la weerarayay maxaa ka soconayay? Xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo aan la hadalnay waxa ay xaqiijiyeen in caawa hoteelka la weeraray uu ka soconayay shir ay halkaa ku lahaayeen xubno ka tirsan baarlamaanka, siyaasiyiin iyo wasiiro ka soo jeeda beesha Mareexaan, gaar ahaana gobolka Gedo. Waxaana la sheegay in shirkoodaasi uu ku saabsanaa oo ay uga arrinsanayeen xaaladda gobolka Gedo iyo sida qayb looga qaadan lahaa kacdoonnada guud ahaan ka soconaya gobolada dalka ee la isaga xoreynayo Al-Shabaab. Waxaan ognahay in Gado ay ka mid tahay meelaha ay maleeshiyaadku muddada dheer gacanta ku hayaan. Hase ahaatee, waxaa mar qura la sheegay in halkaa uu markaasi qarax xoogan uu ka dhacay, kadibna ay jiraan tiro maleeshiyaada oo gudaha galay. Ilaa hadda xubnaha aan la hadalnay oo isugu jira saraakiil ciidan, wariyaal iyo sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa ay noo sheegeen in ciidanka Gaashaan iyo ciidanka Alfa Group oo ka mid ah ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna hoostaga taliska NISA, ay ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan mas-uuliyiin sarsare oo xilliga weerarku dhacayay goobta ku sugnaa. Xubnaha naloo sheegay in weerarka lagu soo badbaadiyey waxaa ugu horeeya wasiirka amniga Soomaaliya oo la sheegay in ciidanku ay badbaadiyeen isaga oo markaasi qaba dhaawac aada u fudud. Xubnaha kale ee la badbaadiyey waxaa ka mid ah wasiirka kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya oo isna ka mid ahaa xubnaha goobta ku sugnaa marka weerarku uu dhacayay. Wasiiru dowlaha bey-ada ayaa ka mid ah xubnaha ciidamada ammaanku ay soo badbaadiyeen. Sidaas oo kale waxaa jira mas-uuliyiin iyo xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga oo ciidanka ammaanku ay ku guuleysteen in lasoo badbaadiyo. Inkastoo ilaaya hadda weerarka aan lasoo afmeerin, haddana waxaa jira tiro kale oo xildhibaano ah oo weerarkaasi ay suuro gashay in laga badbaadiyo khasaaraha soo gaari lahaa oo ciidanka ammaanku ay ku guuleysteen. Hoteelka inkastoo shir ay ku lahaayeen xubno kasoo jeeda gobolka Gedo oo xildhibaano iyo siyaasiyiinba ay qayb ka ahaayeen, haddana waxaa deegaan ku ahaa halkaasi siyaasiyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo xildhibaano iyo wasiiruba ay qayb ka ahaayeen. Haddii aan idiin tilmaamo goobta weerarkan uu ka dhacay caawa, waa Villa Rose. Villa Rose waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa xarunta nabad sugidda ee Godka Jilacow iyo madaxtooyada Soomaaliya. Goobta ay markaasi hoteelkan uu ku yaallo waxaa sidaas oo kale ka agdhow wasaarado xukuumadda Soomaaliya xarumahooda oo ay ugu horeyso wasaaradda ganacsiga. Waxaa sidaas oo kale la sheegayaa in goobta uu deegaanku ahaa ee nawaaxigeeda wasiirka diinta ooqaafta Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo la sheegay isna in nawaaxiga uu ka agdhow yahay. Waxaa sidaas oo kale goobta u dhow safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya iyo sidoo kale xarumo kale oo muhiima. Runtii dadka qaar ee yaqaana halkaa waxa ay aaminsan yihiin inay adag tahay in halkaa la galo, maadaama jagboontiyo kala duwan oo ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka loo yaqaano koofi gaduuda oo ilaaliya ammaanka madaxtooyada, ay amniga halkaasi sugaan, oo marka aad doonayso inaad soo gasho nawaaxiga weerarku ka dhacay ama hoteelka Villa Rose loo yaqaano ay waajib tahay inaad soo marto ugu yaraan ilaa iyo afar jagboonti oo ciidanka koofi gaduudu markaasi ay maamulaan. Inkastoo ilaa hadda weerarka aan lasoo afmeerin, khasaaraha tirakoob rasmi aan lahaynin, haddana laamaha ammaanka waxaa la tabinayaa inay dadaallo xoogan wadaan oo ay ku dadaalayaan in lasoo afjaro maleeshiyaadka gudaha u galay, dadka hoteelka ku suganna lasoo badbaadiyo. Wixii warar ee nagu soo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena soo socda haddii Allah wadilo uu raali ka noqdo.